Fahansiisaan dee.
Sheekada.
Hulka sheekada anaa kuusoo khulaaseynayo kowdhe.
Mm.
Gabadhan iyo ninkan, gabadha waxay tiri Cusmaan Maxamuudan ahay, ninkan wuxuu yidhi Baajuun iyo reer Baraas.
Gabadhu meede?
Gabadha marka adeerkeeda waxay tiri waxaan ka imaaday reer Mandheera ahaa ee tiri hooyaday waxa waaye tiri muxuu ahaa Ashraaf nin Mareexaana qabo gadayna joogtaa. Marka muxuu ahaa Kismaayo way ku cusub yihiin, dhaxalaa u imaadee tiri adeerkaygii dhaxalka oo aan isku haysanay wuu ideeriyee tiri ninkaa Baajuun dartiisa ugu deeriyey.
Haye, gabadhu meeda marka?
Gabadha waatan ayada ku warramaysa.
Dee noogu dhiib gabadha.
Halow adeer, see tahay?
Wacalaykum assalaam, fiican.
Waxaan ku maqlaa aniga adeerka waa ii xumeeye.
No, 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 adigii sug, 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 adigi yaa taa?
Adeerka waxaa Aniga Majartaan Cusmaan Maxamuud ah, maxaa Maxamed Yuusuf Faarax, Maxamed Yuusuf Faarax Ciise ay dhalay Kirishtaan awowgey waa ninkan hadda wuxuu ii leeyahay inuu anigu guriga ii
Idhegeyso, idhegeyso, no, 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 sug, sug, sug.
Haye.
Baadaa majeerteera.
Majartaan waa hooyadii Asharaaf waay, maxaa aabbe.
Ii kaadi, ii kaadi, haddaa jaanis helay.
Isug marka, isug marka, harash, isug, harash, isug.
Hal mar, hal mar, hal mar isii. Aan kuu dhiiba hadalka noo.
Hal mar may waxbaa raba, wax yar baa raba inaan ogaado dee, wax yar baa raba inaan ogaado, sug waxbaan.
Arash buud baad galaysaa, ninka qolka la waraysanaya maxaa kaa galay?
Weero, weero, mudiga gal, weero, mudiga gal, mudiga gal.
Yes, ma hadli kartid.
Weero, mud ma weero, maxaa khaldan dee?
Aad Mareexan ka ahow.
Weero mara, weero, weero, mud, weero, mud ma mud,
Daase ku soco Osil. Wallaahi bilaahi tallaahi mootidaada ka dhaansanaya wallahi ol waa soo wada saaray ilaa Sweden ilaa iyo Ohio waan soo wada taxayaa wallahi.
weero. Na muud naga gal niyo, muud naga gala labadiina, muud naga gala niyo, anaa muud ina saara labadiina, muud gala niyo.
Haddaba ka
Waara waa la sagaal wax ma ogi.
Dhegeyso, gabadha igu dhib abaa, dhegeyso. Cismaan Maxamuud kee taha adugu?
Haye abo. Muuse Suldaan ahaani.
Muuse Suldaan yaa ka taha?
Xagee ani duqo waxaan hooyaday iyadoo yaray aabahey marka hooyaday furay waa yareed hooyaday aabahey.
Dhegeyso, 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 dhegeyso. Adiga Muuse Suldaan aabbaha ma nool yihi adiga?
Haye. Aabahey ma noolo mana arkin weligay hooyaday.
Adeeradaa ma nool yihiin? Adeeradaa ma nool yihiin?
Adeerahey mid waa dhintay, midna maxaa la yiraa Ingiriiska waxaa la dhahaa Daahir.
Nambarkiisa ma haysaa?
Lambarkiisa ma hayo, barana waa dhintay, Nairobi uu ku dhintay, ilmihiisana Nairobi jooga.
Yaa caddayn kara, yaa caddayn kara adigu qabiilkaa sheeganaysa inaad tahay oo nin raga?
Nabadoonkaana u socdaa Cabdibaashi la leeyahay.
Nabadoonka Cabdibaashi iyo kii nabadoonka Ciise Maxamuud ba?
Cusmaan Maxamuud waa Muuse Suldaan waa maxaa.
Gurigiisa hortaaganaaba hadda.
Maxaa guriga nabadoonka hadda yaa laga doona oo dhibaatada jirta maxay tahay?
Ninkan caddeyn darteed waa ninkaan aniga adeerka waa imaada, ani maxaa igu tuugsataa kulaha magaceeda, anigu guruna ii soo qaata, ani waxaan dheh nooli iga bixiyaan ku dheh waa i
Caddeyn darteeda.
War ninka adeerkaa dhag, waxaan ani inaan fahmaan rabaa, ifahan in adeer.
diiday dhaxal.
Yaa waa inaan fahnaan rabnaa adeerkan.
Annaga ma sheekada la maya.
Anu mini fahansiiya haddaba. Anu waan fahansiiyey marka.
Heshiiska hadda
Harishow, harishow, may bahashi maraba inay wareegto, bahashi dhegeyso.
Baashan aan inaadeeroo maya aan kuu dul maro, kadibna adigu sii qabso hadalka, adaa inta kale fahmi kara. Sii dhayo olbaar ayadana. Gabadhan anaa kuu tuugoynaya.
Aniga dhegeyso, gabadhan aniga waan hubinayaa qabiilka inay tahayna ogow.
War gabadhan waa hubinaysaa, meel walbaad wacanaysaa, anaa ku huba. Gabadhan horta niyow adeerkeed baa hadda loo tegey.
Haye.
Gabadhan nin baajuun ii kaadi
adeerka ninkuu dharbaaxay.
Adeerkeed aabbaheed la dhashayba, adeerkeed aabbaheed la dhashayba,
muudka gal, muudka gal. Nin adeerkeedaabaa hadda aan u tagnay oo magac buu lahaa.
oo aabbaheed la dhashayba, oo aabbaheed la dhashayba.
Aduu garan maayo wuxuu ahaa, laakiin waa nin yaqaana ayada. Si fiican u garanaya.
Shaashadda, shaashadda garaac laan dheer, shaashadda garaac 500 gaarsiiya.
Iyo ninka
Osilow may maqashaa?
hadda ii kaa hadalkaan dhammaystire.
Hadda ha ii dhameeya, sugda weerar ninka ha ii dhameeyo, ninkan ani la hadlayo.
Osilow may maqashaa? Osil may ii kaadi. Osilow may maqashaa?
Hadda hadalkaan dhammeeya weeroy dee.
Hadda ninkan sheekada ha ii dhameeyo.
Odagii adeer ahaabaa khadka ku jira, waa kugu soo darayaa Osilow.
Adeerku waa adeerkee?
Maya, codka furdhe, codka furdhe, codka furdhe, inta ka furdhe odayga, odayga.
Adeer Dirir baa ku jira.
Adirku muxuu ahaa?
Waa odayga soo dilay weeyaane, codka furdhe.
Adeer Dirir ay gabadhan sheeganaysa uu ninkan wado ayaa ku jira, odagii adeerkay ahaa.
Dirirka waa
Naa horta day, suga, suga niyahow, labadiinaba haddaa ina dejiyo sheekadan anigu aan fahmaan rabaaye, wax sheeko soo socota ma rabee, ma isugtaan?
waa ninka hadda dagaalka soo dilay, dirirka furdhe.
Maxaa inaga khaldan adeerayaalow?
Ay waaye bal.
Waxba ma fahmin.
De wixii annagana kaa dabageyna soo maahan oo aad fahantid ilan wixii
Ee af de hadda fiiri, gabadhan af male miya in adeer? Sug adeer, dirba.
si degan bal wareysaba. Adeer dirir iyo ninkaad bilaaweysaan ma jirteenow. Haddaad nin ka wadaan qolka soo isugi baan la tegayaa, wallaahi bilaahi watallaahi. Cismaan Maxamuudow, maxaad futada dhulka ula dhacaysaan? Gabadhan waa adinka nin bahtuunaa baa qabaa.
Dad isbaacsanahayaana isla saakaaya galay, wixiina ma fahansan annaga. Waxaan is eryanahaya maxay ahayd baajuuntan iyo dadkan?
Ii kaadii adugu dagaal waaliyaa soo dhacay warmahay sidee? Hal saac buu dagaalkani socdaay. One hour consecutive buu is eriirayaa. Feer caadiyaa ka dhacay.
Haye.
Maxaa marka baajuunka lagu dilay?
Daaya kol. Baajuunka waxaa lagu dilay Saciid Cusmaan Maxamed.
Isagu mawaalan yahay. Soo naag Ismaaciil Maxamuud wato, muxuu adeerkaas ka doonay?
Dhegeyso. Muudka ka soo baxa, muudka ka soo saar, Mr Romantic, muudka ka soo saar. Gabadha muudka ka soo saar. Gabadhan muudka ka soo saar. Niyahow fiiri.
Commentiga hala furo.
Waa lagu geysanaya
Adiga naag wardiyaa tahay soo ma?
War yaaba.
Adiga qabiilkaaga caadiga ma ii sheegtid?
Aniga
Haa, saa sheekada anu u fahmo. Yaa taa adi?
warday miihi, aniga warday miihi. Aniga waxaan ahay hooyadii Sharaafeed Xuseeni, waa hooyadii reer Quraysh waaye.
Hooyadaa nambarkeeda ma haysaa?
Xamari tagtay hooyadeed. Nambarkeeda haa, waa haya, Kenya waaye.
Ii sheeg haddaan wacayaa.
Mii fahantay? Oo lambarka qor.
Mr Romantic, luuq igu soo qor. Luuq igu soo qor.
Lambarkeeda
Hooyadii lambarkeed maxaa?
hulka u qora, hulka kusii gudbinaya.
No, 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 adiga ii soo qor.
Maxaa dhacay?
Harish, nambarka hooyada ii soo dir.
Anaa lambar ka haya de, anaa kuu soo gudbinaya, dhib ma lahan.
Nambarka hooyadad, haa, nambarka hooyadad ha ku soo diro nambarka maamada.
Hadda kuu soo dir dhahaa.
Lambarkaa
Banaanka bixi, banaanka baxay, xagga hoosta
Lambarka hooyadaa yeeri.
I'm confused too. I didn't understand nothing about this. Wax aan ka fahmo ma laha.
07 qor.
07 dheh.
War lambarkan kan waa desi lambar shiinaa la rabaa oo hadda laga wacayo.
May WhatsApp ma isticmaashaa? Fiiri.
Waraa dadkan waa alcoholic weeye. Naagtan waa daroogisata, ninku waa daroogista, kan wada waa daroogista, dadkan waaba alcoholic be.
War hulka waa noo gafin.
Laa ilaaha daroogaysta ma nihin anaga.
Gabadhan waxay tiri niyow Cabdirashiidka dhaxal buu igu haystaa. Marka nabadoonka oo magaalada markaa Kismaayo imaanaya i damiintay aaba idin geenaya, xogtana isagaa idin siinayo.
Waa tuugsataa ayuu dhehe. Nabadoonkiisa, nabadoonka baajuunka
Nabadoonka bahjuunka hadduu dameeta naagta naag bahjuuna weeye de.
Maya, maya, nabadoonka Baajuun maaha, nabadoonka Majeerteen
markaa soo gelay nabadoonka
Afkeeda hadda afkeeda maxaan ka hayaa? Anu codku wuu duuban yahay.
waa kana hadal.
Nabadoonka bahjuunta waa iyada dhahayse.
Nabadoonka baajuunka waa i damiimtay, laakiin waxaani ka saay Cabdibaashiya marka hore aftirka aan u imaaday. Cabdirashiid Dirina ima garanaynin. Maalinka ani ninkan isku dhacnay, adeerow, waa aftirsaday. Markaa aftirsaday, saasaa jirta, saasaa jirta. Wiilkaana hadda ka hor gacanta iga jabay, ina muxubacaataa u geeyay. Gaarisaan tagay, 200 lacag kun, $200 ay isiiyeen.
Haya.
Gaarisaan aaday, wax yara iyo miisi ay furfureen. Walaalkay kala isoo wacay oo Puntland jooga, wuxuu dhahay kaal dhaxalkaa umow. Xasan Mataana la dhahaa, hooyadiisana Ogaadeen waa. Walaalkay kalena intuu joogaa maxaa la dhahaa Cali Jamaame, hooyadiisana waa Ogaadeen. Ma ii fahantay? Odaygaana aniga waa ii inkiray. Hadda hunguruunu ii soo qaatay. Ninkan isagoo taagan oo la hadlayo dharbaaxo gow uu siiyey. Ani maxaa igu tuugsanaysaa kulaha? Adi maa kuu tuugsanaa dhanooli iga bixi, waa i diiday adeero oo ku dheh. Adeerkay ay ilma adeero yihiin aabahey. Anaga marka nin kistaan
Ilkaha maxaa kaaga dhacay? Ilkaha maxaa kaaga dhacay?
suusaa iga gala abtiyow.
Saadhe, saadhe, tus.
Adeerow. Suus waa suus. Ana abreshin ah ilmaha ku
Qaad, qaad, qaad wey,
ya.
Waa shush, waa shush, maaha, maaha.
qaad wey, qaad wey, qaad wey, sus ma waa qaad.
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi alcadiim, waa weligay qaad naagta cunto ma cunin.
Wallaahi waa shush, qaad maaha.
Wallaahi bilaahi yaan ku dhahay, magac Ilaahay waa qaad ma cunin, waa
Ilkuhu markay saan u dhammaadaan iyo markay qaad yihiin waa la kala garanayaa.
ilkaha waa xanuun waaye, xanuun waaye abtiga.
Gudguduud hadduu ku jiri lahaa iyo jaalle. Jaalle hadduu ku jiri lahaa qaad bay ahaan lahayd.
Neerfaha waaye madax.
Ay, isug, isug, isug.
Neerfaha xanuun waaye isaa. Qaad ma cuni, qaad ma cuni abtiga.
Haa.
Ani abreshin ah, xarunta waa u qalan tahay.
Haa, aniga dhegeyso. Waxaan rabaa fiirday sheekadayna hore iyo wixii dhacay oo dhan lama socdo. Aniga sheekada waxaa rabaa saa u fahmo.
Uga soo bilowdaa dhaxalkaagii, haa.
1800 maya, dhaxal ma aha.
Bilow, ka soo bilow.
1800 oo qof baa daawanayday. 1800 oo qof. Qol weyn baa joogtaa. Ummadda Soomaaliyeed oo dhan baa ku dhegaysanaysa. Adiga magacaaga adoo ka bilaabaya, ninkaa guursatay, xilligaas guursateen sheegaya, waqti walba, sheeko walba saa u dul istaagaysaa kuu sheegaya day.
Waa ku maqlahay.
Saa u dul istaagaysid. Waxaad leedahay maanta waxaa rabaa inaan dhar dhaqo, baafkiyaa soo qaatay, biyihiyaa ku shubay, oomadiyaa ku daray, gacantaa saas ku dhahay, markaan ku dhahay shaatiyaa geliyey, waa tartiibaa u dhaqay, dhankaan gacantaa saas ma oo maraskii ka mariyey, bahalkii surweela haddana soo qaaday, waa marooji. Saas sheekada waa inaad saa taana taano bitaano u dul istaag. Saa kuu fahmo. Wax aa kaa fahmay male, wax aa ka ogahay male.
Hay'adda kuu bilaaba.
Hay, ii bilow.
Ninkan nin Mareexaana ii horeeyaa warta igu dartay oo reesiyaad ah, ilmo ma u dhalin. Bambaasaan tegay, ninkaas waa iska furay, oday uu ahaay. Ma ii fahantay?
Nin Mareexaanaa guursatay, nin Mareexaanaa guursatay.
Ninkaanaan guursaday Bambaasa mar. Haa, gabadhayda gabarnimadeyda iskuulaan dhamey Gaaris Bonfo waan dhamey.
Meeqa jira ahayd?
14 jira ahaay.
Toban iyo 14 jira form four lagu dhameeya, soo maa?
May fahantay?
Kow waa hal been baa kaa haya, ku soco.
Oo, maya, maagii yaraa hooyada iskuula i geysay, waa bartay cilmi, wax walba waa baray, quraan waa bartay. Habarteena aniga soo korisay, habarteena gacanta nagu haysay. Aabbahan intaasoo sano waa la baafinaya, waa la waayay. Marka hooyo waxay dhahday nin Mareexaan oo reesiyaada oo duqa ku raba saayo hooba iiga duceyso. Ninka Mareexaanka igu dirtay, marka igu dirtay Islii u dejiyey Nairobi oo lacag leh, waa degnaay, cabaara iska degnaa. Ninka muxuu dhahay? Uur inaa qaadaan rabaa. Duqi maxaa la adigaaba dhalaynin sagaal gabdhood iyo hal wiil oo u dhalay bas. Marka dambe muxuu dhahay ayaan ma dhalaysid adiga, daawaan ku siinaa, kanaa ku siinaa. Dakhtariinta waxay dhaheen gabadhan ukunteeda way fiicanta, adigaa dhaleynin. Saas haddii adi ilmo ii dhaleen waa ku furaa, waa wuu i furi dahabkeeya.
Ukuntu waa maxay? Ukuntu waa maxay?
Ilmaha maxaa ilmuu rabay ilmihii duqna waa duqoobay, waa duq oo 60 jir waaday ilmo gabdho badan
Adina 14 jiraa tahay.
Haa, habartaa igu dirto waa ii jecel, waa ii habarta hooyadeeya idhaahda ducada qaado, waa kula jeclaaday ninkan. Cidanada geelaa la qalay ashraaftii
Degiis ciddi geela, haa, ciddana geelaa la qala Ashraafta haye.
abtigey.
Niyo may maqlaysaa Uslow?
Haarus, sheekada ka fogow.
Kiiskan in adeerow qofta adigii baa dhex ordaya kow dheh. Anu waan garan lahay weeraa luuqa kaala soo hadashay macnaha.
Hadda sheekada ka fogow, sheekada ka fogow dee. Ma wallaahi oo bilaa sheekada ka fogow, anigu dhexdhexaad baa ahay.
De in adeer waaye si respectiyaa u waraysa marka de waaye gabadhaad u deji waaye, u deji waaye.
Alcadaala, sheekada cadaala sheega anigu gabadh waa degsan tahay, ku soco.
Marka dahabkiiaan tegey, ninkaa waa i furay Mareexaankii. Ilmaha haddaa ii dhaleen waan ku furaa u dhahay, waa i furay. Bambaasaan tegey, dahabkaan gatay Bambaaso.
Marka lagu furaayo meeqa jir baad? Marka lagu furaayo meeqa jir baad?
20aan jiray.
6 sano ku qabay ninkii.
3 bilood waxoogaa uu qabay. Adi intaasna istaal uu geenaya, intuu i geenaya, intuu i geenaya, minkaa la igdinaya Nairobi. Lacagtii ka dhamaatay. Dakhtariinta waxay dhaheen gabadhaan saa yeelin, adigaa dhaleen, aday kaa soo dhamaatay gabadha. Haddii adi ilmo kaa dhalin, adiga iska furay dhaheen dakhtariinta oo Sawaaxiliga Nairobi.
Iyo dhegeysa, ninka adoo 14 jira lagu daray, 3 bilooduu ku qabay, meel walbuu ku geeyey, 20 jiraa noqota. Haye, dahabkiyaa rabtay inaad gadatid markuu ku furo? Haye.
Dahabkii aan tegey, gabar walaalana anoo hooyaday ogaadeen ay yihiin
Markaa meeqa jir baa taha markaa?
20 jir ah. Dahabkii aan gaday, maqaayad weyn aan ku furtay Bambaasa.
Laba, haye. Maqaaxi weyn aa ku furatay.
Markaa maqaayad weyn aan ku furtay, gabar saaxiibo naana ninkaneeta oo baajuun oo gurigooda joogo. Ma ii fahantay? Ninkaan hadda ilmaha u dhalay oo xaafadda imaan jiray.
Ee ninkan maba la gaarinba sheekada. Markaan waxaan joogtaa Kenya joogtaaba, ashraaf iyo waxbaa la joogtaa.
Mombaasaan joogaa.
Haa.
Haa, markaas adiga waa ka soo tegay hooyadey. Waxaa dhahay hooyo yihiin ninkaan uu dhalaay, maxaad igu dartay? Ninkan waa i wareeri, mistaal igu wareeri, intuu igu wareeri, minka gudinaa inta iga dhaafaan dhahay hooyo, ninkaaneet waa iska furaa. Hooyadey maxaa dhahday? Ha ku furo. Mombaasaa tegay, dahabkii uu isiiyey, dahabkaada qaado, meherka dahabkaada qaaduu dhahay. Marka gabdhaha qaraabana
Haye, dahabka waa meeqa gram?
Silsilad iyo faraanti waaye. Dahabkan oo caleemaha waaweyn waaye. Maqaayadan ku furtay Mombaasaan tegey.
Ah.
Mii fahanta? Anoo garoob eh Mombaasaan tegey, maqaayad baddaa ka shaqaysanayay laba nin oo wiil.
Haya. 20 jiraana taha, 20 jiraana taha.
Haa, wiilal jareerna waa ii shaqeynaya, qaxwihii shaaxaan karinaya.
Haya.
Habeenkiina waan galbanaya gabadha saaxiibtayda oo guriga aan ku galbanaya. Ninkaana xaafaduu imaanaya, wiilkaana gabadha baajuunka gabadhaan isku fiicana iyada qabo iyo ninkaana saaxiibo waaye. Markaas maxaan dhahay aniisa waa shaqaysanaa. Marka meeshaasaan joogay, iyadana waxay biilkeeda u keenaya, waxaan dharkan waa u dhaqi jiray, waxna waa u qaban jiray. Saaxiibtay fari faraanta ahayn anisaa la gabadha dir waaye. Ayaan hii ninkaanaa ku jeclaaday, ninkaanaa ku jeclaaday, shaqadan bataatan ba iska dhaaf, ayada ay dhehayso saaxiibtay.
Haya. Ninka ku jeclaadanayaa waaya.
Waa ninkan hadda ilmaha u dhalay.
Ninkan hadda guurkii xilligaa isguursateen xitaa ma la gaarin, adiga xagga u boodboodsan tahay? Fiiri day, dahabaa soo gadata, maqaaxiyaa furataa, Mombasa joogtaa markaan. Jareeraa kuu shaqaynayso.
Gurigii gabadhana waa jooga.
Haa.
Haa, aniga marka ninkan gurigu imaana, anigana gurigaasaan saaxanayaa. Ninka iida qabana baajuun waa gabadha saaxiibtayda. Marka waxaan dhahay anisa ani hadda guri diyaar uma ihi, cididayda ha ii dhamaatay, iga dhaaf ninkan walaashay. Cabaara socon ninkan diidaay, waa shaqaysanaysaa u shaqaysanaya. Ninka waa iska daba kari waay, dalabar uu ahay, gaarigu ku shaqayn jiray, lacagna wuu lahaa isaga, tikada Bambaas ku shaqaynayay. Mii fahantay? Markaas kabacdi ninkaaneed markaa iska kari waay, waa iska guursaday. Calafkee Ilaahay ka dhigay, gurigoodu igeey, cidahoodu igeey, waa guriga ii sharxeen.
Ninka guursatay yaa waay? Ninka guursatay yaa waay?
Ninkaan ilmaha dhalay Maxamuudkan baajuunka, yarkan baajuunka hadda isqabno.
Meeqa jir ba ahayd markaa?
23. Alalalala, ninkaan yaa wuu i dilay.
Haye, 23aa jiri.
23.
Ninkaan
Marka adoo 20 sano jiraa Mombasa timaaday, dahabkiyaa soo gadatay, maqaaxiyaa furatay, 3 sanaa ka shaqaysanaysay, kadib 23 noqotay. Haye, ninkaanaa guursatay, haye.
Ninkaan waa guursaday, nolosha waa isla kaafina. Muxuu dhahay, baa inaan ku guursadaa rabaa, intaasoo sanana waa iska kari waaye.
Wejigaas fiican waadi.
Waa iska kari waaye, asaga waa iska kari waaye. Markaas kabacdina waa guursaday. Anis hadduu ninkii aan iska kari la'aye, waxay dhahday, yaanay ninkaaneed waa ku daba socdaa, saan waay, maqaayadan iska dhaaf, saaxiibtay ay dhehayso. Markaas kabacdi ninka waa igu meherisay ayada, wiil Majeerteen meesha uu jooga, wiil Ugaadeen uu jooga, hooyadeena $100 ah u dira lacag ah oo ninaan guursaday juunaan dhexe. Gabar weyn aa ligu qalay 5 kiile oo operation ah, gabadha waa iga dhimatay. Ay fahantay, wiilka hadda ii weyn 9 jir eh, ilmihii kulli isku dhadhow, operation waay. Operation shanaad ayaa marayaa hadda, marka cirbidaa isduray.
Sug bal ade, bisinka, laa xawla, operationkii shanaad, kii koowaadaa marona ade. Isdeji, isdeji, isdhegeeji.
Kii koowaad gabaraa u dhalay, gabaraa.
Gabar 5 kiilo ah oo operationa lagugu qala, haye.
Waa dhali waaye. Nafaquu isiin jiray fitamiinyaasha, waa ku rafaaday gabadhaas adi. Mii fahanta?
Haye.
Markaa kabacdi gabadhi waa iga dhimatay, Ilaahay u naxariisto. Cidahooda ay baaniyeen, neef ay ii qaleen, baajuuntooda guryaha i dejiyeen. Isaga wuu roonaa, wuu shaqaysan jiray, daawo lagu haay Tanzania, dhulkaas uu aaday, Nairobi gaariga kusoo qaaday, waa shaqaysanaa yarka.
Adina maxaa qaban jirtay?
Aniya ani xaamila ahay, gurigaas ka joogaa, biilkay waa ii keen jiray.
Haye.
Viazi ndonge waxaas Egyptian iska gadgadanaya meel Bambaaso oo guri saan camal sara ah dadkaan ka gadgadaya.
Haye.
Bas, waxaan kabadhi markay dhimatay, wiilkaan warkiisaa qaaday, xabiibi wiilaa lagu sameeyey, adeerkiisaa lagu sameeyey. Adeerka muxuu dhahay, ilaa wiilkaan anaha lagu sameeyey, xabiibi aan ku sameeyaa wiilka walaalkiis.
Xabiibi.
Haa, wiilka hadda oo 9 jirka ilmaha u weyn.
Wiilkaaga marka hadda waxaa la dhahaa xabiibi.
Xabiibi yaa la dhahaa, adeerkiisa muxuu dhahay magaciyaa lagu sameeyo.
Haye.
Haa.
Baajuunka waay.
Haa, adeerka baajuunka waay, waa jecel ilaa hadda. Markay hadda taa muxuu dhahay, akhris hadduu diida anaha la ii keena, boarding aan ku xareynaa Bambaasa, ninkaanan shaqaan siinaa gaari nooligii ah inta nooga halaaway. Adeerka u tegay adeero nooliga ah.
Intee? Dhegeyso, dhegeyso, Mombasa joogta hadda, xaggee joogtaa?
Kismaayaa joogaa, koo walaalanaana isoo wacay, kaal dhaxal soo doono dhe, telefoonay dansadeen.
Kasday dhaxalka xataa waa ka soo boodaday.
Kismaayaa joogaa.
Xabiibi cunugaa dhashay adeerkaa ku samaysay, xabiibi aa u bixisay, xabiibi, haye.
Gabar kalaa dhalay, jiijaan ku sameeyey, naa kaloo Maraykan jirta eedadiisa ah, aniha liigu sameeyey dhahday, waa ku sameeyey.
Oo baajuun yahay.
Haa.
Marka sug, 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 saanaa Majeerteen ku taha, hooyada iyo baastaradaa tahay iyo fuustada tahayba cune, maxaa khaldan? Anigana waa leeday jiija iyo xabiibi iyo anaga laba baxnay, maxaa khaldan?
Baajuuntii kuwa sameeyey.
Waa ku sameeyey, magacyahan ku sameeyey, magacyahan rabnaay dheheen.
Osilow, baajuuntii aa xoogga la wareegay gabadhan waxay tiri aniga Cismaan Maxamuud waan ahay, laakiin
Magaca
Maya, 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 ha u sixin, ha u sixin, ha u sixin, ka fogow, ka fogow, ka fogow.
ilmaha soo
Haye, ha u sixin, haye.
iyo xabiibi la hadda heestaa.
Laba kalaa ka yar wiilal.
Gabaraa dhashay, jijiya u bixisay, haye.
Haa.
Wiilna xabiibi.
Wiilka weyn xabiibi waay.
Wad marka.
Wiil kalaa ku xiga, Carafaada la maalin iid, haddana uur kalaa qaaday iyo wiil Carafaadaa dhalay, naag Hindiyaa dhalay.
Haye.
Wiilkaanayta maalin iidaa dhashay, Carafaad hala dhalo, qaliinkii ani laygu qalay, Carafaad aan u bixiyey.
Haye.
Hadda kuwaa ka yar Abuu la asagana.
Abuu.
Shan lix, Abuu magac baajuun waade.
Kulli baajuun waayo.
Haa, magacyahooda waa
Dhacla ku yeel, dhacla ku yeel, dhacla ku yeel. Baasha runta qofkii keenay qof wasakha weye oo qosleeda, iyadii waa qosleysa. Soo laabo.
Magacyahooda cunuga la dhalo waxay dhahayn anaga hana lagu sameeyo. Wiilka kalaa magac ka gaar ah oo Hindi magaceeda u bixisay bas maalin iid.
Okay, halka ii yaro jooji. Waxaan rabaa adiga inaad abtirsatid.
Aniga?
Haa, kaamirada soo fiir markaa abtirsanaysid.
Ani waxaa la yidhahaa Ayaan Maxamed Yuusuf aa la yidhahaa.
Ayaan Maxamed, Ayaan Maxamed Yuusuf ayo.
Yuusuf. Maxamed Yuusuf Faarax Ciise waaye awowganadan Yuusuf Krishtan.
Faarax Ciise, Faarax Ciise ayo. Wad magac wad.
Ya.
Faarax Ciise ayo, naanaysta ka fogow, wad.
Maxamed Yuusuf Faarax Ciise Yuusuf Krishtan waa awowganada.
Yuusuf Kristan, haye, sii wad.
Maya, sii wad.
Sii wadi karida intaas hooyada i bartay bas.
Muslim geli ilaa muslim. Krishtanka waa gelisa ilaa muslim.
Isug marka, isug marka, isug marka.
Intaasaa la i baray.
Okay. Abuuya kuwa soo laabtay sheekadii abuuya dhashay, abuuya u baxsaye, xabiibiyaa leedahay, jijiya markaan dhashay, carafaadaa dhashay, Abuu aa dhashay markaan, haye. Kristan one, okay, haye.
Waa liigu qalay. Krishtan cidanada waa awowgey, waa hooyaday Asharaaf.
Haye, Maya, Abuu, haye, Abuu, haye, wad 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 wad.
Wiilka abuwaa igu yar hadda.
Markaad dhashay maxaa dhacay? Sheekada wad.
Abuwaa dhalay.
Ya, haddaaba dhashay.
Haa, 5, 6, 5 bilood uu jira hadda, lixda bilood hataa ma gelin. Ma fahantay?
Okay, haye, kadib maxaa dhacay?
Waxaa dhacay ninkaa muxuu dhaho isagoo shaqaysanaya Bambaaso joog koo walaalanahan oo Puntland jooga isoo wacay, kaal dhaxalkaas oo qaado dheh. Lambarkiis
Magicii ninkaa ku soo baxay?
Xasan Mataan Maxamed Yuusuf Faarax waa Puntland uu joogaa, gaariga uu wadaa, aabaheeyaa dhalay.
Nambarkiisa hadda isii.
Lambarkiis waa liiga jajaaxay, inaan Nuur Feergeer ka helayo waa nabadoonka galo asaab ka helay maalintii hore.
Nabtag ma intuu joogaa?
Nuurdoonka Nuur Feergeer muxuu joogaa meesha jaamacadda, masaajidka Jaamac.
Maxaa Jaamac?
Hadda
Haa, Jaamac.
Dhegeyso, haye, warqadii waa lagaa jeexjeexaye.
Haa. Marka waxaan dhahay walaalkey $100 ma ii soo dirtay, walaalaan ahnay, walaalkeyaa tahay, aabaheeyaa ku dhalay, ee wax ma ii soo dirtay? Puntland imaaw ay igu dhahay. Puntland ma imaan kara, afar ciyaalaa wadaa, odaygana baagamuudo waaye, ilmahana akhris ay igu jiraan, dhagaxleeyaan fadhiyaa, gaar qaxootiyaa ku jiraa, ee walaala wax ii soo dir. Ee mayo inaa isku dayda Puntland imoow. Puntland ma imaan kari, adeerkaana u tagay, odayaal ma jartaana u geey. Odayaal ma jartaan markaan u geey, ninkaanas igu nacayba. Ninka hadda maanta markii loo geey wuu dharbaaxayba. Ani magaceyda maxaa uga tuugsani kulahaa? Adi maxaa i siisaan dhe adeerow, anigu guruun ii soo qaatay, ma ii fahantay? Tuugsadana muslimka ilaahay dhexgalaan dhe, qof ilma haysto muslimka ilaahay is dhexgalaa, wax isii waa dhahan dhe. Ninkay baagamuuda waa wax mahay, shaqo wuu waayaan dhe.
Ismaan meeqaa jirta?
4 bilood.
Okay, dhegeyso marka, dhegeyso marka. Ninkaasoo hadda ninkii kula jooga maaha.
Haa, yarka waa xanuunsan, sokorna waa.
Dhegeyso, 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 dhegeyso.
Haye.
Intaa adiga feeskaaga aa gubay lahayd oo aa u tuugsan lahayd, isagu muxuu ku diiday inuu kugu tuugsado?
Isaga.
Haa.
Isaga hadda walaalkiisa soo wacay, muxuu dhahay haddii Kismaayo waxba yaalin oo shaqana aad ku haynin, ilmaha soo wad, soo baxay Bambaaso keen, shaqaa kaa raadinaa, nooligana dadka muslimka dhex gal.
Isagii aawo marka hadda?
Bambaaso waa.
Isagii hadda aawo marka?
Ma kugu dhiibaa? Ma kugu joogaa?
Igu dhib isaga, haa.
Ma kugu dhiibaa?
Haa.
Okay, adiga banaanka u bax marka, carruurta hay. Adiga banaanka u bax, carruurta hay, asa igu yar.
Marka Mr Romantic, adaa hawshaan oo dhanba adaaba qalabeeyey.
Romantigow hawshaanoo dhan isaga iyo mid cawliyahanoo ballaaran baa watee. Chargerka yuu kaa dhicin leed. Landheere chargerka ma cayrisa cawliyahankii iska tuurta.
Kii cawliyaanka aniga ma jarteen reer habriirtay waay, ma fahantay? Waa reer
Waa saxe.
Igu dhib, igu dhib, weera, weera, isug, weera, isug, weera, isug, weera, isug, weera, isug, igu dhib.
Chargerka yuu naga dhicin, chargerka yuu naga dhicin, chargerka chargerka yuu naga dhicin.
Waa diyaar, diyaar.
Igu dhib marka ninkan igu dhib, ninkan igu dhib, ninkan.
Wuu dilan yahay, waa la soo garaaca.
Weera mudgal, weera mudgal, weera mudgal.
Waa diran yahay.
Salaamu calaykum, salaamu calaykum.
Wajiga tfaham la arkaya.
Weera mudgal, weera mudiga gal, mudiga gal, mudiga gal, naa mudiga gal, naa mudgal, naa mudgal, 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 mudgal.
Waa siibtii runta ahayd waa tana ilkaas ilkaa.
War afka kala ah, war kala bal aabo. Weer iga aabo, iga aabo, war iga aabo. Baastaradiya, baastaradiya, ninkan waa bedelan yahayba. Memberka ii taabta, memberka ii taabta, memberka hal mar laan dheeryaal, memberka ii taabta, memberka hal mar buuxiya.
Weero Cabdirashiid.
May maqlaysaa? May maqashaa hadda?
Cabdirashiid Weero.
Waa Mr Romantic, may maqashaa?
Si fiican ku maqlaa.
Dee ninka inuu ila hadlaa rabaaye, isagana qisadiisa, gabadha qisada waa ka dhegeysta kowdhe.
Okay.
Haye.
May maqlaysaa?
Maxaan dhahaa? Waa ku maqlo, abo.
Ninyahow, horta gabadhan sanadka isguursateen sanada noo sheegtay, iyada sanadka noo sheegtay. Gabadhan horta waxay tiraahdaa aniga waa dhibaataysanahay, aadaa u dhibaataysanahay, lugta midigta, lugta bidix dhaawaca hadda ka hor iga soo gaaray oo way xanuunaysaa oo waa ka dhutiyaa.
Haye.
Naagtaada jiismiya lugta may ka dhutisaa?
Ah.
Ha, kow, haye, okay, sheekadaada ku soco. Naagtaada waa dhutisaa, maasha Allah, Ilaahay ha kuu daayo. Okay, waxaan rabaa inaad ii sheegtid gabadhan xilligaa isguursateen, xilliga aad mataqaanaayo meeshaa isku guursateen, sheekada ku soco.
Sheekada waxaa abo horta wax walba alif waayo, soo maa?
Haa.
Gabadha waxaa isguursanay
Memberka kore ii buuxiye, memberka kore ii buuxiye, haa.
2000, waxaa isguursanay 2010 iyo labadii 11-gaan isguursanay.
11-kii yaa isguursateen. Iyadu meeqa jir bay ahayd markaas? Naagtaadu meeqa jir bay ahayd?
Ya. Waqtigaas
Naagtaadu markaa meeqa jir bay ahayd? Haa.
Waa adiga 20 aa galaysa waqtigaas.
Waqtigaas naagtaadu 20 bay gelaysay. Haye, maasha Allah, haye. Waxba kaama maqlo, waxba kaama maqlo, waxa kaa maqlo ma jirto, waxba kaama maqlo, landheer.